Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa saxbihi, ama bacdu. Yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala: huma bacathnaa min bacdihim Muusa wahaaruuna ilaa fircawna wa mala'ihi biaayaatina fastakbaruu wa kaanuu qowman mujrimiin. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 75aad ee suuratu Yuunus. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: huma intaa kadib, bacahnaa waa aan soo saarnay, min bacdihim rusushii hore loo soo sheegay kadib, Muuse ayaan soo dirnay iyo wa Haaruuna nabi Haaruun, ilaa fircawna Fircoon ayaana usoo saarnoon usoo dirnay, iyo wa mala'ihi madaxyaweyntiisii, biaayaatinaa aayaadkeenna ayaana la soo dirnay. Fastakbaruu, Fircoon iyo madaxdiisii iyo dadkii asaga raacsanaa way iska kibriyeen xaqii inay raacaan. Wa kaanuu waxayna ahaadeen qowman duul iyo qolo oo mujrimiina dembiilayaal ah. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Yuunus. Meeshan waxaan ka gudagelaynaa wax ku saabsan Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam iyo Nabi Haaruun, diriddii Ilaahay ou diray ouna u diray Fircoon iyo wixii dhulka Masar deganaa. Fircoonna saan dhowr marba hore usoo marnay waxaa la dhihi jiray boqor walba oo Masar xakuma. Xilligii markaa Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam lasoo diray, boqorkii xakumayey dhulka Masar ayaa hadda Fircoonkan loola jeedaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diray qoladaas Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun oo laba nabi oo isla dhashay ah. Markii hore Nabi Muuse la diray, kadibna Nabi Muuse Ilaahay wuxuu ka tuugay subxaana wa tacaala in Ilaahay uu ku xoojiyo walaalkiis Haaruun ah oo nabi laga dhiga asagana. Ilaahayna baryihii waa ka aqbalay, sida suuratu Daaha noogu imaan doonta. Markaasaa waxaa asagana laga dhigay Nabi Haaruun calayhi salaam nabi kala laga dhigay. Marka waa laba nabi oo isla dhalatay. Ilahay marka wuxuu yidhi: uma bacahnaa waa soo saarnay, min bacdihim rusushii aan hore usoo sheegnay oo Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo Nabi Ibraahim iyo Nabi Saalix iyo Nabi Huud. Kadib waxaan soo dirnay soo saarnay Muusa, Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, iyo wa Haaruuna, Nabi Haaruun. Yaa loo diray? Ilaa fircawna, Fircoon ninkii la dhihi jiray oo kibirka badnaa oo ilaahnimada sheegtay, iyo wa malaa'ihi madaxyaweyntiisi. Madaxyaweynta iyo mala-a waxaa laga wadaa ashraafu lqowm wa ru'asaa'uhum, dadka ahlu xalli walcaqdiga dadka u ah oo dadka horjoogayaasha u ah waaye. Intaas keliya looma dirin, laakiin maadaama madaxdu ayagu ay hogaamiyaal yihiin ayaa iyaga lagu halqabsaday. Maxaa lala diray Muuse iyo Haaruun? Biaayaatina ayaan la dirnaa, ilah yiri subxaanahu watacaala, mucjizooyinkii, mucjizooyin waaweynay wati oo ay ka mid tahay ul la tuurahayo ee bahal noqoys, gacanta inta la gelsho lasoo bixiyo ee iska ololeysa. Fastakbaruu, marka way iskibriyeen Fircoon iyo dadkiisii markii Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam iyo Nabi Haaruun u yimaadeen, oo waxay iska kibriyeen oo iskala weynaadeen inay xaqa raacaan. Wa kaanuu waxayna ahaayeen weligoodba Fircoon iyo qoomkiisu qowman qolo oo mujrimiina dembiilayaal ah. Falamaa marka goortii jaa-ahum oo u yimid alxaqu, xaqi oo u yimid Fircoon iyo qoomkiisa, min cindinaa agteennana uu uga yimid, qaaluu waxay dhaheen Fircoon iyo qoomkiisu: ina haadaakani la sixrun, waa sixir oo mubiinun cad. Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam markuu Fircoon u yimid, xaqii iyo dacwadiina uu u sheegay, Fircoon wuxuu weydiiyey wax xujo ah oo daliil ah oo Muuse oo u heesto waxa uu sheegaa. Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam ushiisiyo tuuray, ushii bahalay noqotay. Gacantana intuu geliyey jeebka ah guleetiguu geliyey, waa soo bixiyey, gacantii waa iska ololeysa. Wixii Fircoon waxa u qaatay inay sixir yihiin. Ilahay marka wuxuu yidhi: falamaa goortii jaa-ahum uu u yimid Fircoon iyo asxaabtiisii alxaqu, xaqii markuu u yimid iyo nabinimadii iyo Nabi Muuse iyo wixii lala soo diray, min cindinaa agteennana uu uga yimid, qaaluu waxay dhaheen: ina haada kani la sixrun, waa sixir oo mubiinun, sixirnimadiisu ay caddahay. Fircoon iyo asxaabtiisii marka markay arkeen xaqii Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam uu la yimid, waxay dhaheen: waxaana waa sixir iyo falaan fulay dheh. Qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi: ataquuluuna ma leedihiin Fircoon iyo asxaabtiisow, lilxaqi xaqa miyaad u leedihiin iyo warka dhabta ah, lamaa jaa'akum xaqu marka uu idiin yimid, waa sixir miyaad leedihiin? Asixrun haadaa kani ma sixira? Walxaal laa yuflixu oo uusan liibaanaynin asaaxiruuna, dadka saaxiriinta aysan liibaanaynin oysan guulaysanaynin. Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Fircoon iyo dadka raacsanow, xaqii markaan idinla imid miyaad xaqii waa sixir leedihiin? Bal waxaan si fiican u fiiriya, waxaanu ma sixir u egyihiin? Waxaadna ogtihiin saxaradu inaysan liibaanin oysan guulaysanaynin. Annaga iyo sixirowyadana waa lasakaana hor keenay, waadna ogtihiinoo way jabayaan sixirowyadu markii lasakaana hor keeno. Qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi: ataquuluuna war ma leedihiin Fircoon iyo asxaabtiisow, lilxaqi xaqi miyaad u leedihiin, lamaa jaa'akum xaqi markuu idin yimid, inahu sixrun, waa sixir miyaad u leedihiin? Asixrun haadaa, war makanaa sixira, xaggeed indhaha geysateen? Walaa yuflixu mana liibaanayo asaaxiruuna, saaxiriintu ma liibaanaan oo ma guulaystaan oo khayrkuma guulaystaan, adduunya aakhiraba waa dad wada liita. Qaaluu waxay yidhaahdeen Fircoon iyo qoomkiisii: aji'tana waayahay ma noo timid Muusow, litalfitanaa si aad nooga duudood nooga leexido.
Camaa shaygii xaggiisa nooga leexido, wajadnaa aan ogaanay oo aan helnay, caleyhi dushiisa, aabaa'anaa aabbayaashanna. Wa takuuna iyo siday u ahaato, lakumaa labadiinna isla dhalatay, alkibriyaau ou idinkugu ahaado boqortooyadu, fil ardi dhulka dhexdiisa. Wamaa naxnu anagu ma nihin, lakumaa labadiina, bimu'miniina kuwa idin rumaynaya marnaba ma nihin. Arrintii markii Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam markuu xujo la yimid iyo Nabi Haaruun, xujadiina wax looga hor yimaado oo xujo kala ay waayeen Fircoon iyo qoomkiisii, waxay u baqdeen waxyaabaha ay u baqdaan dadka aan xujada haysan weligood iyo waqti walbay joogaan iyo xilli walbay joogaan, waxaasoo ah abi isir aan kasoo gaarnay. Waxay yidhahdeen, ma waxaad rabtiin wixii annagu abi isir aan kasoo gaarnay oo ah inaan asnaamta caabudno oo Fircoon iyo wixii la mid a aan boqorra ka dhiganno oo aan ka dhiganno dadkii la caabudayo ilaahyada ahaa, waxaas inaad naga duudaan oo naga leexdaan miyaad rabtiin? Ka leexa mayno, annagu wax kale ma hayno, laakiin arrinta aan ku taagannahay aabbayaashana aan kasoo gaarnay, aabbayaashana awowayaashana ay kasoo gaareen. Arrintana waa arrin abya isirah, waa caado, caado laga tagana cara alay leedahay, xaggay xagga midna ugama soconay dheh. Tan kale waxay dhaheen, ma waxaad rabtiin inaan idinkayta idin rumayno oo sakiin daba shubno, aad idinku boqorrada dhulka aad noqotaan oo boqortooyada annaga aad naga wareejidaan? Marnaba ma dhacayso inaan warkiina rumayno, ha islu goyninay dheh. Qaaluu waxay dhaheen Fircoon iyo asxaabtiisii, aji'tana war ma noo timid Muusow, litalfitanaa si aad nooga duudo ood nooga leexido, camaa kii aad nooga duudo oo nooga leexido, wajadnaa aan helnay, calayhi dushiisa, aaba'ana aabbayaashana aan ku helnay ayagoo ku dul sugan, oo watakuuna idin ahaato, lakumaa labadiina darteed miyaad noogu timid, alkibriyaau. Kibriyaha waxaa laga wadaa maanta boqortooyada, boqortooyaduna inay idin ahaato miyaad noogu timid, fil ardi dhulka dhexdiisa. Wamaa naxnu ma nihin anagu, lakumaa labadiina adiga iyo walaalka Haaruun ah, bimu'miniina kuwii idin rumaynaya waxa aad sheegaysaan. Marnaba hanaga suginina inaan nidhaahno Ilaahay keligii hala caabudo iyo adinku waxaad tihiin rasuul Ilaahay. Wa qaala Fircawnu, Fircoon marka wuxuu yidhi, i'tuunii ila kaalaya, bikulli saaxirin falaanfulow kasta oo caliimin cilmi badan. Doodii markay fogaatay, Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam ou la taagan yahay meeshaan rasuul Ilaahay ayaan ahaa, Ilaaha i soo diray, ciddii aniga i raacdaa waa badbaadi, ciddii i raaci weydaa waa halaagsame. Fircoon iyo asxaabtiisiina markay yidhahdeen inaad rasuul Ilaahay tahay maxaa caddayn u ah, oo caddayntii la yimid iyo waxyaabo fara badan oo mucjizooyin ah oo laga amakaagay oo afka laga taagay oo laga jawaabi waayey, ayaa markii dambe waxaa golihii Fircoon isku waafaqeen wuxuu inay sixir yihiin iyo falaanful. Hadday sixir iyo falaanful yihiin, maxaa looga jawaaba oo lagu daaweynaa? Waxaa la yidhi ha looga jawaabo, ha lagu daaweeyo in sixir kale looga hortago sixirka. Waagaasna waxay ahayd waa sixirka iyo cilmiga sixirka aada loogu tartamay ahayd, oo dadku cilmiga sixirka aadna u bartaan aadna ugu dhaqmaan. Kadib Fircoon wuxuu la tashaday madaxweyntiisii iyo golihiisii baarlamaanka. Waxaa lagula taliyey in jawaabta Muuse loo jawaabayo dib loo dhigo, wax allaala waxa dhulka Masar sixirowye joogana lasoo aruuriyo, kadibna laysku keeno ayaga iyana la tartansiiyo iyo Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam. Markaasna kalsooni badan waxay ku qabeen Fircoon iyo asxaabtiisu haddii laysku keeno dhulka Masar waxa culummada sixirka jooga ee kadib ayaga iyo layska hor keeno Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam, in Nabi Muuse oo keligiisa laga guuleysan doono. Kalsooni fara badanay ku qabeen. Ilahay marka wuxuu yidhi, waqaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi, i'tuunii ila kaalaya oo ii keena, bikulli saaxirin sixirow walba, falaanfulow walba oo caliimin xariif ahoo cilmiga sixirka ku xeel dheer. Falamaa marka goortii jaaa asaxaratu saxaradii ay timid, qaala lahum wuxuu u yidhi saxaradii iyo sixirowyadii Muuse, Nabi Muuse, alquu wartuurta, maa antum wixii adinku aad tihiin, mulquuna kuwii tuuraaya rida. Waxaa loo cidiray magaalooyinkii Masar iyo boqortooyadii Masar ay ka koobneed, ciidamaa la diray. Ciidamadii waxaa la yidhi soo aruuriya wax alaala waxaa sixirow adduunyada jooga iyo dhulka Masar jooga. Sixirowyadii waa la soo aruuriyey. Markii la soo aruuriyey waa la keenay. Markii la keenana, sida meelo kale noogu imaan doonta naguna soo martay, sixirowyadii waxay ka codsadeen Fircoon inuu u caddeeyo hadday guulaystaan waxa ay leeyihiin. Maxaa yeelay waxay isku qabeen kalsooni fara badan, waa kumanaan nin oo nin walbaa uu sixirka xariif ku yahay oo caalim ku yahay. Waxa lala tartamaana waxaa laba nin waayaa leey, oo weliba nin uu hafayeen u yahay Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxay islahaayeen biyo u kabamaydaan ninkan waxa uu hayo. Waxay ku gorgorotameen marka hadday guulaystaan maxay leeyihiin. Waxaana loo ballan qaaday adduunyana in gacanta loo geli doono, hadda wixii ka dambeeyana talada waddanka wax laga sii doono, la taliyayaal ay boqorka u noqon doonaan. Kadib Nabi Muuse waxay ku dhaheen calayhi salaatu wasalaam markii fagaarihii la iskugu yimid, Muusow, Maadaa bilaabaa dagaalka mase annagaa bilaabeena? Bulhaantaada dadka maadaa marka hore tusa mase annagaa tusayna? Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaad haydaan tuura oo idinku dadka wax tusa marka hore. Ilahay marka wuxuu yidhi, falamaa goortii jaaa asaxaratu, saxaradii ay timid, qaala lahum, wuxuu u yidhi saxaradii sixirowyadii Muuse, nabi Muuse, alquu, war tuura oo rida, maa shaygii antum adinku aad ahaydeen mulquuna kuwii ridaaya. Tuurta dadka hortooda wax ku tuurta, dadka wax tusa. Falamaa goortii alqow ay rideen wixii ay hayeen oo ulo iyo xarka ahaa, qaala Muusa, nabi Muuse wuxuu yidhi, maa ji'tum bihi, waxa aad la timaadeen, assixru, waa sixir iyo falaanful. Ina Allaha, ilaahay ayaana sayubtiluhu, buri doona shaygan, maxaa yeelay ina Allaha, ilaahay, laa yuslixu, ma hagaajinayo, camala almufsidiina, dadka mufsidiinta ah, wax fasahadiya oo sixirowyadu ay ka mid yihiin, camalkooda iyo shaqadooda. Markii meeshii la iskugu yimid, meeshuna ay tahay meel fagaar ah, maalintuna ay tahay sidii meelo kale noogu imaan doonto maalin ciida, dadkii dhammaana laisku soo bixiyey, ayaa dhinacna wax ka saftay Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam iyo intii raacsaneed, dhinac kalena wax ka saftay Fircoon iyo asxaabtiisii. Saxaradiina dhinaca kale yimaadeen. Markii la yidhi ha lagu tartamo meesha fagaarahaana, waxaa bilaabay inay wax tuuraan sixirowyadii. Sixirowyada mid walba waxuu wataa ulo iyo xarko wataa. Ulihii iyo xarkihii yaa meeshii barxaddaha lagu tuuray. Ulihii iyo xarkihii waxay u ekaadeen wax nool oo naf leh. Markaasay kulligood wada dhaqaaqeen, masas iyo abeesooyinay noqdeen, iscayrsanahoo isbursanahoo isroorsana oo iska dulboodahay noqdeen. Barxaddii dhammeed waa buuxsantay. Dadkii meesha joogay oo Fircoon iyo asxaabtiisa ahaa waxay dhaar ku mareen inay maanta iyagu guulaysanayaan. Saxaradii iyo sixirowyadiina waa ismahadiyeen. Runtiina wuxuu wax laga baqa waa ahaayeen, maxaa yeelay Nabi Muuse laftirkiisa calayhi salaatu wasalaam baqitaana galay iyo cabsiyaa gasha. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi, ha cabsanee, gacantaada waxaa ku jira oo ushaa iska turadow. Ushii gacanta ku jirtay ayuu tuuray, meeshiina waxaa ka dhacay wixii ka dhacay. Ushiyaa bahal isku bedeshay, masweyne ah. Masweyne keliya iskuma bedeline, wax allaala wixii nimankii ay tuuriyeeyeen bahal gurubsana ayaa bahalkii noqda. Markaasoo midba mar afka inta ku qabto uu dalaq siina. Markuu wax allaala wixii bahal ahay oo ay meesha ku turiyeeyeen sixirowyadu, ushii ay kasoo jeesatay ay waxay usoo jeesatay Fircoon iyo asxaabtiisii. Markaasaa waxaa la yidhi meeshaas waxaa ka dhacay kala firxad iyo kala carar. Kala firxadkaas iyo kala cararkaasoo adduunyada weligeed aan hore uga dhicin, maxaa yeelay wadankii Masar intiisii badneed ayaa la iskaga yimid si meeshan loo daawaday waxa ka dhacay. Meel barxadana la iskugu yimid, hal marna waa la wada yaacay. Wixii ka dhaca ka dhacay meeshaas. Waxaa la yidhi dadkii meeshaas buurashada lagu dilay dad Ilaahay u xisaaban ayay ahaayeen, tira intay ka qabaan. Ilahay marka wuxuu yidhi, falamaa goortii alqow ay rideen wixii ay haysteen oo ula iyo xarka ahaa, qaala wuxuu yidhi Muuse, nabi Muuse, maa shaygii ji'tum bihi aada la timaadeen oo aad dadka ku indhasarcaadeen, assixru, waa indhasarcaad waay, waa falaanful. Ina Allaha, ilaahay ayaana sayubtiluhu buri doonaa, waa intaan usha la tuurin. Ina Allaha, ilaahay, laa yuslixu, ma hagaajinayo, camala almufsidiina, dadka mufsidiinta ah oo ahlu fasaadka ah camalkooda. Wa yuxiqu Allahu, ilaahayna waa sugaa, alxaqa, xaqa waa sugaa, bikalimaatihi, kalimaadkiisa ku sugaa, walow kariha almujrimuuna, dembiilayaashuba ha naceen arrintaasi. Wa yuxiqu Allahu, ilaahayna waa sugaa, alxaqa, xaqa waa uu suga. Xaqa ilaahay isagaa sugaa, rasmi ka dhigaa, caddaynaa. Muxuu ku sugaa oo ku caddaynaa? Bikalimaatihi, kalimaadkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, midda la qadaray iyo midda la akhriyaba. Walow kariha almujrimuuna, mujrimiintuba ha naceene. Saa darteed Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam waxaan falaanfulka markii lagala hor yimid, waxaa la yidhi ushaada tuur. Ushi waa uu tuuray, ushiyaa bahal isku bedeshay. Kadibna waxa laala wixii meesha ay nimankaasu tuureen oo xarke iyo ula ahaa oo bahalla isku bedelay, ushiyaa ka takhallustay. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq. Joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq. Joogo. Wallahu subxaanahu.